Ku soo dhowow. Ugu horreyn, saaka waad soo jarmaaday, bal ka warran dareenkaaga iyo codka dhiibanaysa saaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Cali. Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aadna waan u faraxsanahay, sababtoo ah waddankaygiioo xora oo nabada ayaan ka dhiibanaya codkayga saaka. Saaka dib baan u yar dhacay, 7dii subaxnimaan imid. Safafku way dhaadheer yihiin, laakiin waan gelayaa, waanan sugayaa, waanan u samrayaa ilaa inta ay ka gaarayso wakhtigaan codkayga ka dhiibanayo.
Hoolka shaqaalahaad hadda ku sugan tahay, si aad codkaaga u dhiibatid baad u soo baxday, ilaa halkee baad ka timid?
Waxaan ka imid xaafadda Sheekh Nuur, runtii aadna uga fog halkan, masaafo dheerna ahayd, baabuurna may jirin saaka sababo xagga amniga la xidhiidha. Waan soo lugeeyey, waan soo jarmaaday, waxaanu imid inaan codkayga dhiibto.
Aad baa mahadsantay.
Cabdi Maxamed Dhoobaale.
Cabdi, imsadii waad soo istaagtay halkan?
Waxaan soo istaagay qiyaastii dee ilaa 5tii iyo barhkii meelaha, ilaa 6dii.
Ujeeddada si guud ugu sharax dadka inta badan, inkastoo ay wada garanayaan intooda badan.
Dee in aan nabadgelyo lagu codeeyo, madaxweyne dee saddexda kii soo baxaba uu si nabdoon u soo loo soo saaro, dee hawshuna ay si fiican u dhammaato.
Dhammaan qaaradaha kala duwan ee dunida si toosa hadda TV-ga lagaga daawanaya. Maxay tahay fariinta shacbiga Somaliland iyo kuwa qurbaha ku suganba aad u jeedin adoo ka faa'iidaysanay fursadda?
Waxaan u jeedin lahaa inay kuwa gudaha joogaana si nabad ugu codeeyaan, kuwa dibadda joogaana ay noo soo duceeyaan si arrimuhu sidii caadiga ahayd noogu wada dhacaan.
Dareenkaagu siduu yahay maanta safkaad soo gashay, xilli horaad soo kalaaday, sidaan ii tilmaamaya kuyuga halkaad kaga jirtaa?
Dareenkaygu aad buu sarreeyaa, waanan waxaan doonayaana inaan codeeyo qota.
Maxay tahay fariintaad u diraysa saaxiibada kale kuyuga kula jiray, sidoo kale shacbiga Somaliland ee kale ee ku daawanaya hadda?
Waxaan leeyahay codkiina si nabada u dhiibta.
Hadda Somali Cable idinka soo gudbinayo halkan oo ah howlka hay'adda shaqaalaha dowladda oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee inta badan caasimadda Hargeysa caan ka tahay, islamarkaana shacbiga ay u soo dareeraan. Dadku 6dii subaxnimo ay kuyuga soo galeen, halka qaarkoodna ay ka sii horeeyeen oo xalay ay u sii hoydeen siday qaar noo tilmaameen. Qaar ka mid ah shacbiga ayaan hadda idinku gudbin doonaa si toosa. Magacaaga?
Cabdullahi Ibraahim Maxamuud.
Cabdilaahi, dareenkaaga suu yahay maanta?
Dareenkaygu waxa weeyaan, saaka salaaddii baan halkan imi, waxaanan u imi inaan codkayga halkan ka dhiibto.
Hadda guud ahaan qaaradaha kala duwan si toosa lagaga daawanaya Somaliland iyo Soomaalidii kaleba. Maxay tahay fariintaad u diraysa shacbiga safka kugula jira iyo kuwa kale goobaha kale kaga jira?
Waxaan u dirayaa inay nidaamka ilaaliyaan iyo amniga, ay ciday u doonayaan qof walba si xora uu codeeyo oo aan rabshad wadan. Sidaasaan faraya dadka linkay kula jira.
Ma doorashadii kugu horreysaad ka qayb gasho codaynteeda?
May, saddex horo doorashaan ka qayb galay.
Ma xasuusan kartaa waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore doorashadan maanta aad kuyuga u geli jirtay iyagana?
Waxba kagama duwana, walow dee kuwii hore aan shaqaale ka ahay ka shaqaynayay. Tan waxay kaga duwan tahay inaan codeey ahay oon saaka u soo lugeeyey, oon xaafadda Jigjiiro aan deganay aan ka imi, bilaa gaari ku yimi, intaa lug aan soo sameeyey. Waxaan awoodda tacabkaasoo dhan u soo galay inaan codkayga ka dhiibto oo hogaamiyihii ku habboonaa qarankan aan u dooro.
Aad u mahadsan yahay. Dadku dhammaantood dadku qaarkood hadda way soo codeeyeen oo kuyuga ayay ka soo dhammaadeen, isla markaana goobtii codaynta ayay ka soo gudbeen. Hadda farta khadbaad ku leedahay miya?
Haa, farta khad ayaan ku leeyahay.
Haye.
Waana soo codeeyey runtii, aad ayaan ku faraxsanahay codeyntan, maadaama aan maanta codeeyey, una codeeyey madaxweynaha dalkan, aan u door codkayga u hibeeyey. Runtii wallahi dareenkaygu aad buu fiican yahay maanta.
Xilli miyaad soo gashay kuyuga?
Kuyuga waxaan soo galay wallahi aroor horaa soo galay, salaada subax markaa soo tukaday baan imid meesha.
Ayaad halkan timi. Ilaa imise qofaa kaa horeeyay xilliga?
Wallahi dad badan baa laakiin iga horreeyey oo aduu dadka waaweyn oo kale oo la xaq dhowraayo oo kuyugana laga horreysiinay.
Waa mahadsan. Hadda weli waxaan ku sii socdaa dadka. Hadda waxaa garabkayga midig taagan Nimco, xogeyaha gaarka ee wasiirka arrimaha gudaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha ka codaynaya goob kasta, gobol kasta iyo degmo kastaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee safafka loogu jiro ay dadku ugu codaynayaan si nabadgelyo ah, uu nin walbaaba musharaxa uu rabo uu u codaynayo, codkiisa u dhiibanayo. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay sidaa hore u sii socoto, dadkeeda iyo ciidankeeda iyo madaxdeeduba iyo yar iyo weynba ay farxadda nagula ciidaan, annaguna aan ku ciidino.
Aad baa mahadsan tahay. Weli dadweynaha tirada badan ee kuyugay safka ka dhammaaday ee soo codeeyay ayaan ku guda jirnay. Mid ka mid ah muwaadiniinta iyagoo codkooda soo dhiibtay ayaa garabkayga midig xilligan soo istaagay. Magacaaga?
Walaal, Fahmi Qaasim Maxamed.
Fahmi, waxaad ka mid tahay shaqaalaha dowladda?
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dareenkaagu saa ku suuye?
Wallahi saaka dareenkaygu 100% aad buu sarreeyaa. Farxad bay tahay maanta inaan ka qayb galo doorashadii madaxweynaha oo aan doonaya inaan madaxweynaha shanaad Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah kusoo baxo doorkan haddii la yidhahdo.
Ka waran jawiga guud iyo siday kula muuqatay arrintii ilaa hadda say u socoto?
Wallahi jawiga aad buu qurux badan yahay. Anu saaka waxaan imid meelaha 5tii subaxnimaan joogay. Goobtii mar dhow baan ka soo baxay. Goobtii si wanaagsan bay u nidaamsan tahay. Guddigii doorashooyinka qaranka runtii shaqo aad u wanaagsan oo bilic leh oo qurux badan bay qabteen. Waqti fara badana kaagama qaadanayso, si fudud baad u galaysaa, kaarka lagaa hubinayaa, liiskanaad ku jirtaa lagaa eegaya sawirkaagii, kabacdina waa shambad baa lagaa siinaa saxeexday, kadibna waxaa soo qaadanaysaa warqadii xaashidii, ma garanaysaa, codbixintii. Meel wanaagsan oo ma garanaysaa dining ayaa jirto oad ku soo calaamadaynaysaa, markiiba waad ma garanaysaa waad kusoo ridaysaa. Saasaan kusoo baxay, mabay qaadan hawshu, I think 2 minutes, 3 minutes may qaadanba.
Fahmi, ugu dambeyn maxay tahay dareen ahaan amba waxaad la wadaagaysaa shacbiga Somaliland ee kale iyaguna safafka ku jira saaka?
Walaal, waxaan la wadaagayaa shacbi weynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeennii weeyi, waa horumarkeennii weeyi, quruxdeennaa ku jirta, milgeennaa ku jirta, aqoonsigeennii baa ku jira. Maanta adduunyadoo dhan baana daawanaysa, na eegaysa, wayna qiimeynaysaa. Marka waxaan ku baraarugaya inay si wanaagsan u codayaan, nabadgelyadana sugaan oo ilaaliyaan. Nabadgelyada awalba iyagaa sugi jiray, maantana inay sugaan baan ayaan marti uga nahay.
Aniga oo shucuurtaydu aad iyo aad ay u danaynayso inaan arko sida ay doorashadu u socoto, goobaha laga codaynayo iyo jawiga magaaladu sida ay tahay. Runtii waxaan arkayay safaf dhaadheer oo xaafad walba lagu jiro, qoraxduna ay markaa soo baxday. Ilaa haddoo qoraxdu ay kulushahayna dadku aad bay safafka ugu jiraan una codaynayaan. Magaaladana ammaankeedu aad buu sugan yahay.
Wax caqabadaha aad arkaysa shacbigii codaynayay ay la kulmeen iyo sidoo kale intaad soo socotay ma jiraan?
Maye, waxaan arkayay shacbi wada jir ah, nin waliba ninkuu doono ugu ridayo, iskuna faraxsan, iskuna kalsoon, mid waliba uu taageerayo musharaxa uu u codaynayo, laakiin aan wax qalalaasaa iyo wax dhibaataa iyo wax argumanoo ka dhexeeya midna aanu jirin.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Deeqo Qolombi oo ka mid ah howlwadeennada telefishinkan Somali Cable, oo ka mid ah howlwadeennada halkan ku sugan islamarkaana war soo tabinta halkan ugu soo diyaargaroobay ayay.
Waa cadceed kulul, waxa weeye dadku safkay ku jiraan, dadweynaha ilaa iyo hadda cadceeddaa u taagan sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen ayaan ku soo dhaweynaynaa. Adigoo magacaaga ku bilaabay.
Axmed Maxamed Muuse.
Axmedow, waxaad saaka u soo jarmaaday sidii aad u codayn lahayd oo aad fikirkaaga uga dhiiban lahayd madaxweynaha 5ta sane ee soo socota. Bal ka waran dareenkaaga, qaab caynkeed u codaynaysaa?
Iyo dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay in aan madaxweynaha aan doortay mustaqbalka in hogaamiyana aan doorto ayaan saaka u soo jarmaaday. Aad iyo aadna waan u faraxsanahay.
Marka waad u adkaysanaysaa cadceedda ilaa iyo intaad codkaaga ka dhiibanaysa?
Insha Allah, insha Allah.
Mas-uuliyiinta ilaa hadda ku sugan hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ee codkooda ka dhiibanaya, iminka garabkayga waxaa taagan xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee kusoo dhowow telefishinka Somali Cable oo si toosan ee looga daawanayo daafaha caalamka qaybihiisa kala duwan. Xildhibaan, bal dareenkaaga saaka waxaad u timi hoolka shaqaalaha inaad codkaaga dhiibatid, bal kusoo dhowow.
Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan idiin dareemayaa inaad hawl qaran haysaan, waxaan idiin dareemayaa inaad hawshii shacbiga haysaan. Farxad weyn bay run ahaantii ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan imaaddo anigoo caafimaadkayga qabana aan doorashadii codeeyo. Waan soo codeeyey, wakhti dheerna igumay qaadanin. Maanta waa maalin qaaliya, cadceed iyo dhib iyo wax walba waa loogu samrayaa. Maanta waa maalintii aanu dooranaynay cidda maseerkayga xambaari karta ee gudbin karta ee u adkaysan karta ee u dagaalami karta ee difaaci karta ee dadka u samri karta. Ciddii aanu dooranaynay maanta weeyi ee dalkan daacadda u noqon lahayd. Waxaan isleeyahay waxaad u soo codaysay kii ugu qiimaha badnaa, ugu aragtida dheeraa, ugu adkaysiga badnaa, ugu dhinacyo badan markaan ka eegay sidaan isleeyahay. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa Somaliland oo gacmaha maanta haysaysata, madaxweyne wanaagsanna inaynu la soo baxno, inaynu guddoomiyaasha kale, murashaxiinta kalena inay ku sabraan cidda Ilaahay madaxweynaha u dooro. Bini aadamku dhaqdhaqaaqunbuu sameeyey, xagga Ilahay baa wax laga dooraa. Madaxweynaha soo baxa waxaan leeyahay ha lagu sabro, labada murashaxee kale ha ku sabraan, hana gacmahana ha la isqabsado, qarannimadana ha la ilaaliyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waa kuwa shacbigii maanta safka ku wada jiray iyagoo wada qoslaya oo isku faraxsan.
Oon cidina cid maanta haysan, wax turxaanna aanay jirin. Dimuqraadiyadda aynu samaynayna waa tii ugu qiimaha badneed caalamkii oo dhan baa xalayna hadalhayey. Waa horumar aynu gaadhnay weeye, oo wax lagu farxo run ahaantii.
Xildhibaan, waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Bal ka warran saaka sida ay uga socoto magaalada Hargeysa codbixinta doorashada.
Si fiican oo qiimo badan bay uga socotaa. Haddii ay beedankeeda leeyahay, waxaad yara moodaa inuu culays yaro jiro oo shaqaaluhu iyagoo dadaalaya haddana ay yaro gacan culus yihiin. Meelaha qaarkoodna waxaad yara moodaa in 7dii iyo dheeraad ay furmeen oo ay bilaabantay. Haddana waa dadaalaynaa, waxa weeyaan waxaanu ku nabad iyo caanamaallo waa sii wadaynaa sidaan isleeyahay insha Allahu tacaala. Dadaalkaana ha loo sabro, qorraxda ha loo sabro, dhibaatada ha loo sabro, kuyuuga ha loo sabro, maadaama aynu maanta ay tahay maalintii aynu madaxweynaha la soo baxaynay.
Aad iyo aad.
Waayo inta aynu haysannaa Xamar kama jirto, waddamo badan oo hareeraheennaa kama jirto. Yaa marka waxa weeyaan waa hawl qaali oo qiimo badan. Somalilan oo wada socota bari iyo galbeed maanta waa la dhan yahay. Gobolladii Sool iyo Sanaag wax maqani ma jiraan. Doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashadii hore, waa doorasho Somalilan ay dhammaystiran tahay maanta. Waa adigii arkaya Cali Khaliif Galaydh iyo heshiiskiisii ugu dambeeyey, way codaynayaan dadkiisii maanta. Waa wax aad u qiimo badan oo lagu farxo. Yaa cid allaale cid Somalilan maanta maqan oo la odhanaya way maqantay ma jirto. Waa Somalilan dhammaystiran. Doorasho waa tii koowaad ee saas u dhacda. Madaxweyneheenii Somalilan oo isaguna aan sharaxnin oo u tanaasulay ciddii uu isagu gartay dalkan aaminkiisa iyo madaxnimadiisaba, dee uu gartay isagu oo uu soo sharaxay inuu u tanaasulo isagoo caafimaadkiisii qaba. Aad iyo aad iyo aad wax loogu aad iyo aad wax loo xusuusan doono ay noqon doontaa. Siilaanyo waa Nelson Mandela maanta,